Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir oo qaar ka mida warbaahinta ugu warramayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey roobab maalmihii u dambeeyey ka curtay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer, iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay abaaro baahsan ka jireen deegaanadaasi.
Abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla'aanta ahayd, nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Haddii aan soo qaato meelaha roobku helay, waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xaydh Ducato, degmada Warcibraan, degmada Fiqi Ayuub, iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imika marka daruurtusay tahay. Intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu barkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Waxaa kaloo halkan ayana farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbaayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay sidaanu warka ku helnay, oo ka mid ah degmada Gaashaamo ilaa degmada Daroor labadaba.
Maxamed Diiriye Xay Daljir, gudoomiyaha gobolka Togdheer, oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka waramay xaaladda xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo si weyn u saameeyey bulshada gobolka Togdheer, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka gaashaantaan cudurkaasi islamarkaana ay nadaafadooda kor u qaadaan.
Xaaladda cudurka COVID-19-ku aada iyo aad bay dee u culus tahay, sida horeba aanu idinla wadaagnay. Dadka cusbitaalkan Maandheeye la yidhaahdo ayaanu geynay, qeyb dambe aanu u furay. Dad dhowr iyo tobanaa imika yaalla saaka, shalay wax may dhimanin. Kolley guddiyadii aanu u samaynana aad bay u shaqaynayaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arka qufac, isku arka ninkii xanuun isku arka, inuu si toosa isu baadho. Waa bilaash, waa la baadhayaa. Hadduu positive noqdona waa la dhigi, la karantiimaynayaa. Hadduu negative noqdona gurigiisa buu ku noqonaya. Annagoo ka hadlayna iskuulaadka overloadka isku jiraan, imtixaankii baa soo dhow. Heshiis waxaanu ku nahay bisha 20-keeda in warcaddi ka soo bixi doono haddii lahaydmo. Waxaynu ku jirraa waqti roobaadkii, waqtigaa roobku da'ayana iyadoo cudurra jiraan, iyadoo abaari jirtay, in dadweynaha reer Burco in nadaafadeennii guryaha aynu aada uga shaqayno oo aad iyo aad iyo aad aynu ugu dadaallo xashiishka yaalla magaalada dhexdeeda ama meelaha goobaha ah, in xashiishkaa reer waliba hortiisa uu nadaafaddii uu iska waxeeyo. Dowladda hoose ee degmada Burco iyana waxaanu amraynaa, u sheegaynaa, maadaama xil roobaadkii la galay, inay hawshii ballaadhnayd ee nadaafaddii ku jireen ay sii laba jibaaraan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya.
Hadal oo hadaalin.